Dhalinyarada Soomaali Bantuudu ruugan xarunta ku meel gaarka dowladda Jubbaland ee Kismaayo iyo si wada jir ah kulan casho sharaf ku weeldhadan mid ka mid ah hoteelada ka yaalan magaalada Kismaayo, gaar ahaan Hotel Rotano. Kulankan oo ujeedadiis ahayd midnimo, dib u heshiisiin, walaaltinimo iyo wax wada qabsi iyo waxaa lanqawday kooxaha dhalinyarada Soomaali Bantuuda Jubbaland oo isticmaalayaan aaladda social mediaha sida Jamaahiirta Jugta Culus, DMT Xidigaha Kismaayo, Wadajir Walaalaha Isjecel, Team Masrokod iyo Team Xidigaha Horseed. Mayna la kaxaliyayay khilaafka iyo dagaalka social mediaha oo dhexeeyay dhalinyaradani koox kooxda ah. Kulankan iyo ay kasa qayb galay dhammaan dhalinyarada tiimamka aan magacyo kor kusoo sheegay ama kusoo xusi, odayaal dhaqan iyo maamooyin. Kulanka casho sharafta midnimada dhalinyarada Soomaali Bantuuda iyo waxaa maalgelisay iska lahaay dhalinyaro dhaladan dowladda Jubbaland oo ruugan wadanka Mareykanka oo hogaamiyay masuulka Shambare iyo boqorka Shambare iyo tiimyo oo isku duubanyan. Kooxaha dib u heshiisiinta lan sameeyay, madaxdiyo maamooyinka iyo odayaasha dhaqanka oo kulanka kusoo qayb galeen iyo ku waramen intii uu kulanku dareeray mayna sheeganaa.
Maanta meen koyne beesha Jareer Weyne haru ilmahaana heshiiska on koyne u fadhiisatne hoteelkan ilmahana heshiyeena may ogaadaseena dalkiyo dibadii ina las heshii oo geeg heshiiska dhii sii salaame qaar badana sii rajee intii oo warkaas abaabuli oo ii katawiiti ma ileeba hambaliyo lee hambaliyo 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 jira jooga siin dheer odowkiina unoolada.
Salaan kadib, caawa horta shucuurteyda aad bay waxa waaye u taagan tahay oo aadna waa u faraxsanahay, maadaama meeshan ay isku imaadeen walaalahii labadeeda garbood ahaayeen, tiimimkii oo magaalada Kismaayo ka dhisnaa oo beelaha Jareerweyne ka dhashay oo hadda heshiiyeen, hal meel isku wada imaadeen oo hal meel ku wada cunteeyeen, hal meel maanta garabkeeda wada fadhiya oo hal meel hadda maanta waa kuwa dhinacayga fadhiya oo intaasaa horta wax la qaadan kara aan ahayn. Waa farxad. Arrintan waxaad moodaa waxyaalo fara badan bay kow u tahay, horsocodkeena kow u tahay. Marka dee waxaan u baahannahay annaga haddii oo aan wanaagsannahay oo heshiisnahay, amnigiina waa ka shaqayn karnaa. Amniga meeshan horta annaga aan joogno dowladda ka dhisan. Muhiimaddeena meeshaan isku imaano waxay tahay inaan horta cisho sharaf aan ku samaysano. Cishadeynana waan samaysanay, heshiiskeenana wuu dhacay, horaa u dhacay. Hadda muhiimadda waxay tahay in annaga dadka arkaan ama dadyoga kale meelaha joogo inay arkaan in annaga walaalanahay, dagaal naga dhexeenin, dhammaanteennaba iska aabanahay oo isgarabsanayno. Haddaaba dagaal ma jirin, haddana dagaal ma jiro. Waxaan leeyahay gacmaha isqabta, guuleysta, hore oo socda, nin walba meeshiisii gacmaha laisku qabto.
Jareerweyne dhammaantiis salaami, waxay Kismaayo rooge iyo waxay inti rooge basalaami iyo dadka dibadda nin jire. May la dhahay Jareerweyne, macnaha kan macnaha dhalinyaradii Jareerweyne isdagaali ah heshiiyoona la dhahay. Heshiitana mise ma heshiina weli? Arjooga beri ama lalab keentana hay heer America markhaati ninka nagada dadkan inay heshiiyaan, macnaha hadhow saana ahayd iyo kana ahayd markhaati nagada higon kubay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hoolkan quruxga badan ama gabdhahan quruxga badan ama dhalinyaradan quruxga badan, heshiiskan oo sida un quruxda badan oo dhalinyarada ama Soomaali Bantu ka qayb ayaan runtii caawa aad iyo aad aan faraxsane. Mayna siinko codsada gabdhaha gadaashay roog ama wiilasha gadaashay roogan, wax yar idinko raalle etan isdhegeysa sameynan. Dadka haddii isfahaman dala dhisaayan. Runtii isfahankan qaali waaye. Wax yar maanta farxadeyda ani kamaama ahaanteedi, ani farxadeyda malso koobi karo. Haddii dhalinyaradii Baantuu maanta liska sheeni, qoladii kusoo shaqayti oo shaqadan quruxda badan Haddii wiil ahaay, haddii gabar ahaay, Ilaahay ha ka awaalmariyo. Jasaaka Allaahum kheyr kheyran jisaa. Weligay inta dhalinyarada shaldaadsanta hurdiday ani masraacsanayn, laakiin caawa ani may dareeme si qurux badana hundure. Caawa haddii sidan oo ka dhimadona faraha ila dhimidi, because dhalinyaradii shaldaadsanaayta isku koyti. Ayagana may dardaarima ayakoo adaayba anaga sidiyo banaanba anaga dulmisanayni, anagoo dulmiisan haddana haddii anagoo haddana anaga la isdulmiinon laka fiicane. May siin dardaarime ano maamada Ruqay Maxamed Axmed aya: midnima ka shaqeeya, isfahan ka shaqeeya, wadajir ka shaqeeya, ismaqal ka shaqeeya, horumara deerasan, gacmaha isqabsada. Haddii idinka etan Soomaali Baantu ama Soomaali Jareer ama beesha Jareer Meel ama shanta shambar, haddii etan mar walbo ka shaqeeya midnimada.
Alaahu dhammaan waa idin salaamay, dhalinyaro, wiilal, gabdho inta meesha ku yimaadeen. Dhammaantiina inaan midowno, mid aan naqan, maku faraxsantihiin mise maku faraxsantihiin dhammaantiina inaan midowno? Aada waa mahadsantihiin. Hadal badan moo haddaan ahay afhayeenka Wadajir Walaalaha Isjecel. Kole dhammaan dhalinyarada kalena way joogaan, mas-uuliyiinta kale sidoo kale iyagana way joogaan. Waxaan leeyahay, dhalinyaro, hore u sii socda, go'aankeen ha aado mid.
Leeyahay dadyowgan meeshaan ku xusan oo ugu talagalay in dhalinyarta heshiisyaan isku keenaan, guuliga gobonnimo waan soo dhaweyneynaa. Anigu waxaan ahay hogaamiyaha jamaahiirta Jugta Culus. Waa la ogyahay, muddooyin fara badan baan dagaal soo wadnay. Haddaan anaga madasha Jugta Culus nahay, dagaalkaasna waxbaa ku bilowday, wixii ku bilowdana hadda xaalkan waa la hadliyey dhammaan. Hadda waan u taagannahay in dhalinyarta mid noqoto, aan midayno.
Waxaan rabnaa dhalinyarada kale een hogaamiyaasha aan u nahay oo tiimam kala duwan isugu jiro, sidaa annaga u midownay u dhaaranay, ayagana qalbigeena uga dhaartaan oo maaragtay u midoobaan.
Inka dambeyntii iyo hooli may kasa dhammaatay si faylan, waana kulankiin ku horeeyey taariikhda dhalinyarada Soomaali Baantuudu tira intaan ila egta hal meel aan isku kooyan iyagoo weydiiyoyan xal midnimo oo horumar laka diiraw. Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.